Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyeen labada ku-xigeen ee Golaha Wakiilada ayaa shir gudoomiyey fadhiga 18aad ee kalfadhiga 49aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Fadhigan oo ay soo xaadireen 39 mudane ayaa looga dooday xaaladaha abaaraha, amniga iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal, iyadoona maanta uu ku ekaa 49 cisho oo furnaa kalfadhiga 49aad. Intii loo guda jiray fadhiga 18aad ee kalfadhiga 49aad ayaa mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiiladu soo jeediyeen in golaha fasax uu galo, maadaama maanta uu ku ekaa kalfadhiga 49aad.
Anigu waxaan qabaa duruufaha jira Boosaaso waxbaa laga sheegsheegayaa, siyaasadaha jira, dad loobin ku jira. Haddii la gelo maanta, berito, Khamiista malaha waqti baa ku dhammaaday. Mar haddaan waqti lahayn lagu qabto shaqada tan, waxaan anigu qabaa inaan laynagu furfurin, inuu la sugno waqtigeeda. Haddii lagu darayo waqti dheeraad oo dee dowladdu extension samaynayso oo laynagu darayo bil meelahaas bay qaadanaysaa la xisaabtanka dowladdu. Mar haddaan waqti lahayn, waddanka waxaa ku xaaladaha jira, abaaraha jira, buuq yaryar iska waxaa jira, xaalada yaryar Boose laga sheegsheegaya jira, xaaladahaasi baarlamaanka uga qayb qaata. Waxaan qabaa aragtidii uu soo jeeday ayaan le ahayd golaha waa in laynoo xidhaa.
Waa run, arrin xasaasiyaa jidha Puntland ka jidha, abaaraa jira, waxyaalo kalaa jira, waktigii waa yar yahay. Innaga lafteennu waxa weeye waa muuqataa oo kuma dari karno kalfadhiga, lama ku darsan karnaa, laakiin arrin muuqda maaha. Waxaan jeclaa inaynu wixii aynu qabsan karno aynu qabsano labada casho, kadibna golaha aynu soo xirno, degaan doorashadii aadno haddii laa yidhaahdo wixii aynu ka qaban karno. Arrintaa Boosaasoodna dee aynu si gaara u eegno, maadaama aynu dadka aynu baarlamaanka Puntland nahay oo mujtamaca Puntland matalo, arrinta meesha ka jidhaa.
Marka waxaan qabaa, aan ku raacsanahay xildhibaanadii horeeto, in baarlamaanka la xiro, sababtoo ah saan uga qabanno howlaha hadda taagan, hadday tahay federaal iyo hadday tahay abaarahaba, aan u gurmano dadka. Marka xildhibaanada waan ku raacsanahay. Marka guddoomiye, baarlamaanka aan xirno waan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in kalfadhiga 49aad ee Golaha Wakiilada Puntland uu xiran yahay, golahuna uu fasax geli doono.
39 mudane ayaa kooramka fadhiya. Inaynu maanta kalfadhiga xidhanno, wakhtigiisa ku xidhno. Ogol waa 38 mudane, diidma waa eber, aamusna waa hal mudane. 39kii codsaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed soo jeedintii mudanayaasha golahu waa isla qaatay. Kalfadhigana insha Allah waynu xidhan doonaa sida uu qabo qodobka 16aad ee xoroosaadka golaha oo ka warramaya waajibaadka wakiilnimo ee xubnaha golaha. Insha Allah farqadda koowaad iyo labaad waxaan rajayn doonaa inta aan fasaxa ku maqannahay inaan qodobadaa u marno. Fasaxanna waa fasaxii dheeraa oo waxa aynu isu soo noqon doonaa sida uu qabo xeeroosaadkeenna iyo dastuurkuba 15-ka Juun, insha Allah bilaa kariim. Guddiga joogtaduse iyagu way shaqayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ka ballami doonaa kolley, iyaga laftigooda bal curfiya bay geli jireen. Kulanka koowaad aan isu iman doono insha Allah Isniinta baanu arrintaa kusii ballami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.